Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Suuq Bacaad, waxaana iib ah guri maasha Allah meel istiraatiiji ah ku yaala. Waddadan ayuu leeyahay. Walaalayaal, waa guri dhinacyo badan u fiican. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa guriga hadda ee kaamiradu hayso. Waddadan interlooga ah ayuu saaran yahay. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidne wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuq Bacaad. Suuq Bacaadne wuxuu uga sii yaalaa agagaarka moolka caanka ah ee Rugsan Mall. Waa dhabarka dambe ee Rugsan Mall. Dhinaca kalena waxay gashaa Waqda, meesha loo yaqaano ee baabuurta gobollada aadda ee ka baxdo. Sidoo kale waddada dhinaca kale, dhinaca hadda moolka naga xigo maaha, dhinaca kale waxa ay tagtaa Dahabshiil, waddadii ka imaaneysa ee laamiga ahayd. Walaale, hala soo dhowaado. Guriga iibka ah waa kanaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 10 lagu dhuftay 30 ama diyeesha bartarante, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 10 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 30 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah, guri weyn qolal fara badan leh laga dhisi karo ama dabaq maasha Allah weyn laga dhisi karo. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan cabirka iyo tilmaanta aan sidaas uga baxo oo aan gudagalo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 340,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilaawdo kuma dhammaado. Qiimahaas aa idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha si weyn ayuu ugu qalmaa runtii. Waad aragtaan waxa dabaqay ku hor yaalla iyo eeriyadiisa dhinacaas waa kaasaa, waa dhinacii Dahabshiil. Guryahaas kale sidoo kale waa dabaqyo ganacsi. Laamiga Dahabshiil waddadan ayaa tagto, inaa mootada mareysa xataa ujeedaan ayaa macquul ah. Dhinacan kale waa laamiga weynaa ee Suuq Bacaad ee suuqa dhex maraaye. Waxa kuu muuqda waa masaajidka Xaaji Abuukar Cumar Cadaan, waxaa kasoo horjeeda Shooqi. Dhinacan kale waxaa naga xiga Rugsan Mall, baqaaradii waa ujeedaan, guryahaas waa baqaaro. Walaalayaal, marka soo dhowaada, ha laga faa'iideysto. Runtii waa guri aan dhihi karno waa meel suuq ah, waa goob ganacsi. Lacagta aad ka bixiso keliya kiro ayay waxay kuu soo xaroonaysaa waqti kooban. Haddii aad kireysatid inta dhistid oo kale, si deg deg ah ayaa Rajaynaynaa in lacagtii aad gelisay kaaga timaado. 340,000 iyo heshiis ayaa lagu rabaa oo keliya. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka nagala soo xiriira, qof wakiil ah ayaa noo soo direysaan, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado. Haddii aan walaalayaal aan u gudbo xagga wadooyinka, gurigan iibka ah walaalayaal waxa uu leeyahay hal wado, waa boos hal jidle ah. Wadadan interlooga uu saaran yahay ayaa hormarta, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan. Waa Diyeesha Bartarante hal jidle ah. Laamiga haddii la dhahna walaalayaal waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaa ka xiga oo keli ah dhulka masaajidka uu ka dhisan yahay iyo kan ka dambeeyo ee tooska uga soo horjeeda. Guriga iibka ahna waa kanaa. Marka waxaa la dhihi karaa laamiga oo ah halbowle suuqa dhex mara iyo sidoo kale wadadan waan ka yareysan oo laami camal ah ayuu intaba isku haystaa. Laamiga Dahabshiil kama dheera. Sidoo kale laamiga kale ee wadnaha ayaa dhinacan hadda kaamirada hayso maaha, dhinaca kale haddii aad aado aad ku tegeysaa. Marka waa dhul xagga wadooyinka heer sare ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka oo ujeedo ama dhanka jihada, walaalayaal gurigan iibka ah waa haljidle, isla markaasina bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa noocyada la jecel yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo xagga iyo sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay, walaalayaal gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale way u dhan yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo canshuuraha iyo wixii la midka ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumentiga idin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa ama laga fiiriyaa xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay, waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkani, kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ahaan, inaad lacag ka sameysid. Waxaa ka dhigi kartaa haddii aad rabto goob ganacsi, maxaa yeele waa suuqa dhexdiisa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad lacag gelisid, waa dhul aad deg deg wax uga faa'iidi kartid oo meel istiraatiiji ah ku yaallo, la wada daneynayo. Meelaha noocan oo kale ah, boosaska beeca ah ee sida istiraatiijigu ah ma badna. Ganacsato fara badan oo waxaa jirta rabta inay maal gashato, marka xaggaasna waa uga faa'iideysan kartaa. Walaalayaal, sidoo kale maalgashiga marka laga soo tago, wuxuu idinka anfici karaa deegaan ahaan inaad inta dhistaan aad ku noolaataan. Weliba qayb ayaad degi kartaa, qaybna waad kireysan kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa dabaq. Meeshan waxaa ku badan guryaha dabaqyada ah, waana xaafad istiraatiiji ah oo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay laga heli karo. Magaalada qeybaheeda kale aad si fudud ku gaari kartid. Waa meel bilicsan oo nadaafadeeda iyo qurux ahaanta xaafadda ay fiican tahay. Marka dhul la gadanayana, waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ah area uu ku yaallo ama xaafadda sida ay tahay. Marka deegaan aad iyo aad ayuu ugu habboon yahay ayaan dhihi karnaa. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad kireysataan. Hadda waxaa ka dhisan guryo qadiim ah oo xilli hore la dhisay, gudahana idinma tusin, naga raalli ahaada. Laakiin waa guryaha la dhaho waa iska dumis, hadda laguma qiimeynayo, balse inaad sii kireysato oo inta aad ka diyaar garoobeyso lacag ay kaaga soo xarooto ayaa sameyn kartaa. Weliba xaafadan kiradeeda waa ay fiican tahay. Midda kale, haddii aad guri fillo ah ama dabaq weliba apartmentsi ah aad ka dhistid, waa meel lacag fiican ee kaa soo geli karto. Wax kasta oo aad ka dhista, haddaa baqaar ka dhisto, waxaa ka dhista waxaa Ku heli kartaa kiro fiican. Marka sidaasna wuu idin anfici karaa. Waa saddexda waxyaabood ee ugu muhiimsan ee dhulalka looga faa'iidaysto: maalgashi ama bararsi, deegaan iyo inaad kireysatid. Waa dhul intaba kuwa anfici kara ama guri intaba kuwa anfici kara. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad guri beec ah ku leedihiin xaafadda Suuqbacaad, guud ahaan degmada Yaaqshiid iyo guud ahaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ugu baahan tihiin xaafaddan Suuqbacaad iyo Yaaqshiid iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu heli karnaa insha Allahu tacaala. Dhulal badan oo beec ah ayaan ka haynaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Hala soo dhowaado, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kale Facebook follow inaga soo dhaha iyo TikTok. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.